Wadaageen iyo ujeedadeedii balala dhagaysta fariinta uu garaadka diray.
Waxaynu la sheegi jiray waa laysku haystaa, waa laysku haystaa. Waxaan u fahmay labada maamul ee dhinacyada inaga xiga oo mid bahwadaag iyo saaxiib dhow aynu nahay. Fariintaan dirayaa waxa weeye in laysdhiyaa waa laysku haystaa dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed, awood leh, sharaf leh, karaamo leh, oo ay yidhaahdaan dad aan ka awood hoorina waa isku haysanaa. Runtii dhaliil baynugu ahayd. Maanta haddii aynu ka baxnay, awooddeenni midaynay, caqligeennii midaynay, sharafteenni midaynay, dad ehela isla dhashay nahay, ma ahayn runtii inay laynoo quudho. Haddii maanta aynu ka baxnay, inkastoo madax joogto, amar baan bixinaya. Amarkaan bixinayaa waxa weeye cid dambe oo odhan karta waa laysku haystaa ma jirto. Walaalaha dhinacyada waxaanu leenahay waxaanu bixin karnaa jawaabaad xaq u leedihiin. Qof dambe oo odhan kara deegaanadaa waa laysku haystaa ma jiro. Ciddii tidhaahda jawaab cad baa la siinaya, ha ku talagaleen. Ciddii tidhaahda waxaan ogollahay saaxiibtinimo, waxaan leenahay ogollahay wada dhalasho, waxaan leenahay isdhexgal, waxaan is leenahay in la macaamilo, waxaan is leenahay inaan idinka xishoonnaanu ogollahay, inaanu idin ilaaleennu ogollahay, laakiin waynu isdhinac deganaanayna. Ciddii dood ka qabta waxay helaysaa waajib, waxay xaq u leedahay bay helaysaa. Sidaa ha ku bishaaraysto.
Halkaas markay joogto marka anaa waa fasiraynaa. Runtii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu ahaa halgamaa ay ku weyn tahay qadiyadda dadka deegaanka wada dhashay ee reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari State. Balse muddooyinkii u dambeysay madaxda Puntland ee Garowe xilligan fadhido waxay sameeyeen hadallo khatar ku ah ama dhaawacaysa midnimadii dadkan iyo deegaankan. Taas ayaana keentay in garaadku maantay tababarka ciidanka loo soo xirayay uu fariin ka diro. Xilligan waxaa ku soo aadiyey isbuuc ka hor ayay ahayd markii wasiirka hore ee maaliyadda Puntland iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha isku reerna yihiin Xasan Caarshe loo diray magaalada Hargeysa, halkaasna lagula kulmay safiirka Ingiriiska xarunta madaxtooyada Puntland Somaliland ee Hargeysa, iyadoo la diray iimaylo iyo waraaqo la leeyahay Puntland iyo Somaliland waa heshiiyeen, goboladanna mataqaana waa gobollo lagu muransan yahay, waana in la raaciyo Somaliland. Waa xaqiiqo rasmi ah oo iskaashigii dhex maray ama heshiiskii qarsoodiga ah Siciid Deni iyo maamulka SNM dhex maray markaasi ee lagu xalaalaynayo. Arrimahaas qof kasta oo xogogaal ah wuu ogyahay, waxaana ka shaqeynaya madaxweyne Deni. Horeyna waad ogeedeen hanjabaadii golakafuulka ahayd iyo fariimihii khatarta badnaa ee uu diray. Waxaa kasii horreysay faragelintii uu ku hayay maamulkaas 17kii tuug ee uu suuqa ka xushay, ciyaarihii khiyaaliga ahaa ee goboladan uu ku daray, iyadoo dadkaana ay u dulqaadanayeen oo muddo dheer ay u dulqaadanayeen, iyagoo maamul ahna uu rabay inuu xaqooda duudsiiyo. Wuxuu intaas u marayaa dhowr iyo labaatanka xildhibaan ee Dhulbahantii Warsangeli aad ku boobtid Garowe 2026da, Xamar sallad ku guro, issharax, intaasoo waxaasoo dhibaataa u samaynaya. Marka garaadku xogahaasoo dhan buu ogyahay, fariinta waxa ka keenan waa fariimahaas. Marka nin markay ku xadgudbaya qadiyadaadii iyo deegaankaaga, dee asxaan uma samaynaysid. Waxaan leenahay marka xukuumadda Puntland ee Siciid Deni, maanta waxaa muuqata inaa isku difaac ku jirtaan Somaliland. Kasoo baxa difaaca aad la gasheen goosadka, kasoo baxa difaaca, dadkiina dhinaca ka raaca. Dadku waa ehel, waxaan birigoyn biyana goyn biyana mayrinba ka dhexeeya. Joojiya xifaaltanka khatarta ah ee aad mataqaana kula jirtaan maamulkan. Wuu dhaqaaqay, horey buuna u socday. Puntlandna ha lagu sameeyo reform deg deg ah. Nimankan xildhibaanada ay iska fadhiyo Garowe canshuurtan iska qaadan waa in deegaanadooda loo diro. Dib u habeyn ballaaran waa in maamulka lagu sameeyo, dastuurkii waa in la furo, ummadii reer Puntland wada dhisatay oo tabashooyin fara badan qaba waa in dib la isugu yeero. Xaalka Puntland haddii uu kusii socdo sida tan, 2029na aysan dhicin doorasho qof iyo cod ah, Puntland inay kala daadato ayay khatar u gelaysaa. Midnimada inta isku hartay madaxweyne uu ka shaqee mataqaanayay qaladaadkii aad gashay 2022 weeye waxa maantay natiijadeeda aad dhacarsanaysid. Waa mirihii shalay aad beeratay baad natiijadoodii guranaysaaye. Mirihii aad shalay beeratay isimadii reer Puntland maanta kulama socdaan. Isimadii 2022aad kala dhaqaaqdeen. Maalintaasna waxaa dumay tiir ka mid a tiirarkii buddiga u ahaa Puntland. Isimadii la heshiy, waxgaradkii la heshiy, waxaad noqotay madaxweyne go'doon ku jira oo aan tala lahayn. Madaxweynayaashii kaa horreeyay adiga Faroole iyo Gaas lama tashanaysid.
Keligaa baa taladu kuu kirkiran tahay. Madaxweynuhu, talada dhulka dhig, ummadii reer Puntland isugu yeer, taladaada ka dhex saar tiktokleyda iyo youtuberleyda. Dadkii waxgaradkii reer Puntland isugu yeer, ummadii deegaanka wada dhisatay dib isugu abaabul, reform cusub ha la sameeyo. Beelaha Harti iyo Daarood iyo Soomaalida Puntland wax kule, Dir iyo Mareexaan kulli u cadaalad samee. Xildhibaanamo leh, wasiiramo leh, maamulkan mataqaanayay hadda burburay ee bololay dib ha loo abaabulo. Puntland ha la casriyeeyo. Dib u casriyeyn waa in ololahaas waa in la bilaabo. Ololaha dib u casriyeynta Puntland waa in la bilaabo. Gobolla inaga baxay maamul la noqday, Mudug iyo Nugaal iyo Bari, waa in sidii la iskugu hayn lahaa laga shaqeeyo. Waan ka digaynaa qadarta oo warqad furan camal sideedoo kalena u hadlaya madaxweynaha. Madaxweynuhu, taladaas aysan ku seegin. Waa ujeedaa maanta Mudug wada tashiyo adiga lagaaga soo horjeedaa ka socda. Puntland kale waa ujeedaa say usii kala daadanayso. Waxaad maanta taariikh baa kuu qormayso, ama waxaad noqon doontaa madaxweyne baal dahaba ka gala taariikhda, ama baal madow baa lagugu qori doonaa. Puntland adiga kaa dambayn mayso haddaadan talooyinkan qaadan. Haddaad qof caqli leh oo miyir qaba aad tahay, waa inaad si deg deg ah hawshaas u gashid. Dadka reer Puntland isugu yeer, dastuurka hala furo, madaxweynahan awoodihiisa hala dhigo, doorashooyin qof iyo coda hala qabto, xisbiyadii wixii loo keyto maalin ayaantii dhowto dhacay ha laga daayo, xisbiyo saxa hala sameeyo, dastuur cusub aynu samaysano. Jooji Puntlandan aad ugu xusul duubaysid inaad jaranjaro ka dhigatid oo Xamar aad madaxweyne uga noqotid. Intaad Xamar ku mashquulsanayd bay Puntland baylaha noqotay. Waa ujeedaa maantay 300 oo kilomitir bay Daacish inaga haysataa, waana dembi adigu aad gashay. Dhammaanba natiijooyinka maantay waa qalada adiga aad samaysay. Marka mudane madaxweyne, waanu ku jecelnahay, madaxweyneheenii baa tahay. Puntland jiha qaldan baad u leexisay, kusoo laaba jihadii saxda ahayd. Dadku way ku taageerayaan, hero baad noqonaysaa. Marka shaqo aan shaqadaadii ahayn aad qabatid, waxaanoo kale kugu dhacaya. Marka madaxweynow, mataqaanaa maamulada walaalaha ahna dabka aad ka dhex shidaysid jooji. Dadka reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari State oo dad ehel ah, Puntland baa is dhashay, waa maamul inoo soo kordhay, waa walaalaheen. Iyagana mataqaanaaye colaada aad u abuuraysid hoos u dhigo, xalka qayb ka gel. Waa in iyaga laftigooda ay xalka qayb ka noqdaan. Marka Puntland iyo deegaanadanba, Waqooyi Bari Stateba, badbaadadooda baa lagaa rabaa. Maantay xanaaqa iyo carada iyo afkan qololadan abuurka aad kasii daynaysid waa lagu dhaamaa. Nin mataqaanaa maanta xaaladadaga Puntland ku jirta hal isna kulama socdo. Siyaasiyiintii waa kaa kala carareen, ciyaala TikTok raabaa isku soo koobtay oo qaaqlayaal ah oo ummadii kugu diray, waa lagaaga kala cararay, qol baad ku xidhan tahay. Marka talada dhul ka dhig, ummadda reer Puntland talada u soo celi. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Qaybta hoose aragtida nagula wadaaga.